بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Qaabka loola dagaalamo jinka madaxa adag. Waxaa la arkaa marmar qofku inuu jinku rido oo maaragtay dhibo ama uu eryado oo magaalada ka saaro kale, ama uu meelaha kolba dariiqyada laga soo qabto oo caytamo oo dadka maaragtay ka qabanaya ula dagaalamo oo candhuufeeyo ama maxay tole caayo oo ay dadku ku wareeraan. Xaaladahaasi waa xaaladaha dadka soo waajaha badanaa. Marka loo geeyo dadka mucaalijiintana uu qayliyaa ninka qur-aanka ku akhrinaya ama ruqyada ku akhrinayana, candhuuf buu ku tufaa ama maxay tole dhulka isla dhacdaa, qofkaasi dhibaata u keenaa. Marka dambe uu ka baxana qofkii waxyeela soo gaadhaa. Xaaladahaasi waxaa loo baahan yahay in la sameeyo tacliimaadkan aynu soo sheegi doono insha Allahu tacaala. Qofka waxaa la amraya marka ugu horeysa almuxaafadati cala asalaati fi waqtiha, qofkaas inuu lamber kow ku dadaalo salaada. Ognahay kole waa dhibayaa jinku iyo shaydaanku mutamaridka waa dhibayaan, laakiin waa in isku khasbaa inuu salaada tukado, xilligeedana ku tukado, khaasatan salaada subaxna uu yidhaahdo dadka maaragtay caafimaadka qaba wanaagsan ii kiciya oo xilli hore ii kiciya. Qodobka labaad ee qofkaas la amraya waxa weeyaan, ama mariidka ama qofka xanuunsanaya xaaladani ku dhacday, inaanu dhegeysanin heesaha iyo muusikada, waayo heesaha iyo muusikada jinka mutamaridka ee madaxa adag leh wuxuu ka dhigtaa wehel, waanu jecel yihiin. Marka waxaad iska ilaalinaysaa inaad dhegeysatid heesaha iyo muusikada. Qodobka saddexaad ee la amraya waxa weeyaan almuxaafada cala adkaari asabaaxi walmasaa, inuu qofkaasi ku dadaalo adkaarta la akhriyo subaxa hore iyo gelinka dambe. Adkaarta la akhriyo gelinka hore iyo gelinka dambe inuu akhriyo waa macruuf. Waxaad ka helaysaa kitaabkan Xusnul Muslimka insha Allahu tacaala. Haddii aanad garanayna, waxaad akhrisanaysaa macawidateenka, qul wallaha iyo qul birbilfalaq, birbinaas saddex jeer, iyo wixii Ilaahay kaaga fududeeyo aad ka baratid ducooyinka Xusnul ku yaalla ee adkaaru sabax walmasaa ah. Waxaas lambar 4, waxaa la amraya qofkaasi inuu dhegeysto kiliib ama maxay tooley canjalad kay doonto ha ahaato oo ay ku duuban tahay Aayatul Kursi ugu yaraan saacad. Kiliib ay ku duuban tahay aayad kursiga lagu soo celceliyey baan ujeedaa. Maalintii wuxuu dhegeysanayaa qofku saddex jeer buu dhegeysanayaa, ama mobilka ayuu isaga dhigi doonaa hadduu dheg u xanuunayaan. Haddii aanay dheg u xanuunayna, headphone ayuu dhagaha gashanayaa, samaacadahan headphoneka ayuu dhagaha gashanayaa. Saddex jeer buu dhegeysanayaa. Sidoo kale waxaa la amrayaa inuu dhegeysto ruqyadan caadiga ah ee ruqyadan caamka ah ee isugu jirta ruqyada sixirka iyo taisha xasadka iyo tajinka iyo adkaartan kale ee ruqyooyinkan caadiga ah inaad inuu dhegeysto maalintii saddex jeer uu dhagaha gashado. Qodobka lixaad ee loo baahan yahay qofkaasi inuu sameeyo waxa weeyaan waa in uu suuratu Saafaat iyo suuratu Arraxmaan iyo suuratu Ljin uu biyo ku akhriyaa, tahliil ku akhriyaa. Maxaanu yidhi? Suuratu Saafaat iyo suuratu Arraxmaan iyo suuratu Ljin waa inuu biyo tahliilla ku akhriyaa, kadibna badhna uu cabaa, badhna uu ku maydhaa muddo 3 casho ah maalin walba. Barnaamijkan wuxuu joogteynayaa insha Allahu tacaala 3 usbuuc buu joogteynayaa.
Waxaa la arkaa markaa hadduu jinkaasi kula hadlo, hala hadlin, ha u jawaabin, barnaamijkaaga wado ilaa intuu ka baxayo ama qofku ka bogsanayo ama ay ka tegayso waxyaabihii uu dareemayay ee uu sababta u ahaa jinkaas madaxa adag leh, sida madax xanuunkii, cabsidii, hurda xumadii, shakigii, waxqabsi la'aantii, cadhadii, yacnigii jidh burburkii. Marka wuxuu ku garanayaa markuu calaamadaha iska waayo inuu qofkaasi bogsaday buu dareemayaa. Inuu barnaamijkaasna sii wataana fiican. Ilaahay baana shifeeya insha Allahu tacaala. Taana waxaa u dheer habeenkii inuu saliid saytuun ama saliid xabad sawda laysku daray inuu habeenkii jidhka marsado oo ku seexdo insha Allahu tacaala. Barnaamijkaas baa lagula dagaalamaa maxay tolay jinka madaxa adag leh. Ma aha uun inaad tagtid meel qur'aan lagugu akhrinayo iyo sheekh cilaajo kugu saacada kugu soo akhriyo ama muddo kooban kugu soo akhriyo, kadibna aad heesahaaga dhegaysatid iyo macsiyadaada iyo salaad xumada. Waxyaabahaas weliga kaa bixi maayo, laakiin adiguna waa inaad iscilaajisaa oo dhankaa kasoo wadaa cilaajkaaga. Culimadana aad tidhaahdaa isaacida oo barnaamijyada ay kugu kordhinayaan iyo talooyinka ay kugu kordhinayaan aad qaadataa. Qofku haddaanu naftiisa isagu ku dadaalin, qofna waxba u tari maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.